Ciidamada Puntland ayaa isku hareereeyay guud ahaan ee gobolka Sanaag, halkaasi oo isku diyaariyeen, islamarkaana la sheegay inay diyaar u yihiin haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkeysato go-aankeeda in gobolka Sanaag ay kusii darto, islamarkaana ay ka mid yeesho maamulka SSC Khaatumo ee dhowaan oo si toosa loogu hirgelinayo. Sidoo kalena ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya in gobolkaasi uu ka tirsanaa doono SSC Khaatumo. Madaxweyne Saciid Deni ayaa sidoo kale sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay khalad iyo khalalaasaba ay ka wado ee gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya ayaa la sheegay sidoo kale in maanta ay ka kacsan tahay xiisad culus, taasoo u dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka ee Puntland. Puntland ayaa haatan heegankii iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey ay gelisay ciidamadeeda ku sugnaa gobolka Sanaag, sidoo kalena la sheegay inay diyaar ay tahay inay ku hortagto abaabulka sidoo kale iyo qorshaha Villa Soomaaliya ay ka wado halkaasi si Sanaag loogu daro dhamaystirka SSC Khaatumo. Puntland waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay ka hortagto dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana aanu ka aqbalin waxa ay dooneysa oo dowladda federaalka Soomaaliya ee ah in lagu daro gobolka Sanaag SSC Khaatumo. Maxay tahay waxa Puntland ay dooneyso? Puntland iyo maamulka madaxweynaha uu hogaamiyo iminka Saciid Cabdulaahi Deni waxay sheegeen in gobolka Sanaag ay ka mid tahay ee Puntland, taana loo baahan yahay in Puntland ay haysato iyadoo ee maamulkaasi ee aan lagu darin SSC Khaatumo. Ciidamada Puntland ee lagu diyaariyey ee Sanaag ayaa la sheegay in sidoo kale qorshahooda uu yahay inay is-hortaag ay ku sameeyaan wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la filayo inay gaareen magaalooyinka Dhahar iyo sidoo kale Xingalool, si halkaasi ugu sii dardargeliyaan abaabulka culus ee dowladda ay ku wado ee gobolkaasi ee Sanaag, oo ah in gobolkaasi si toosa loogu daro SSC Khaatumo. Wafdiga culus ee sidoo kale ee ka baxay magaalada Muqdisho ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka ganacsiga iyo sidoo kale ee warshadaha ee Geesood, kaasi oo kasoo jeeda deegaanka, waxaana qorshihiisu yahay sidoo kalena la sheegay inuu dhaqaajiyey abaabulka ka socdo ee Sanaag halkaas, taas oo u xilsaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo hogaamiyana kaga dhigay qofka ugu mudan ee kaalinta weyn uu ka qaadan doono in gobolka Sanaag ee lagu daro SSC Khaatumo. Dhinaca kale, wararka laga helayo ee gobolka ayaa intaasi kusii daraya iyagana in guddoomiyihii hore ee baarlamanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo la safan ee Villa Soomaaliya, sidoo kalena oo la sheegay inuu gadaal ka riixayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo wata ciidamo hubeysan ayaa la sheegay inuu ku sugan yahay ee gobolkaasi. Cabdirashiid ayaa isagana xalay isaga baxay deegaanka Ceelbuuh kadib markii oo ay la hadleen ciidanka Puntland ee ku sugnaa aagaasi, wuxuuna aaday dhanka magaalada Laascaanood ee xarunta ee SSC Khaatumo. Wuxuu watay ciidamo hubeysan, sidoo kalena uu doonayay haddii ciidanka maamulka Puntland ay dhaqdhaqaaqyo ay ka biloobaan deegaanadaasi inuu dagaal kala hortago. Villa Soomaaliyana ayay Cabdirashiid u qorsheysay inuu ahaa qofka ugu mudan ee kaalinta uu ka qaadan karo sidii gobolka Sanaag looga dari lahaa SSC Khaatumo. Dhinaca kale, wadahadal oo dhexmaray isaga iyo saraakiisha ciidamada ee kadib laisku afgartay inuu isaga iyo ciidamadiisaba ay isaga baxaan ee deegaanka si looga hortago isku dhac hubeysan oo halkaasi oo ka dhici lahaa. Waxaa sidoo kale jirta cabsi xoogan oo la qabo in dagaal oo toosa oo ku dhex qarxo ee Villa Soomaaliya iyo Puntland, maadaama uu xoogeysanayo loolanka u dhexeeya ee labada dhinac, kuwaasi horey isugu hayay arrimaha siyaasadda, gaar ahaan dastuurka iyo doorashooyinkana, iminkana ay ku soo darsoontay ee gobolka Sanaag. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee Puntland ay ku eedeeyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya inay faragelin siyaasadeed iyo qalalaaso ay ka wado gobolka ee Sanaag, taana loo baahan yahay inay joojiso, iyadoo u adeegsanayso siyaasiyiin iyaga ka soo jeeda ee gobolkaasi. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon karaan iminka xaaladda, waxaase xaaladan ee soo kororta ay imaaneysaa iyada oo sidoo kale shalay dowladda dhexe ay gudagashay dhamaystirka ee maamulka SSC Khaatumo, waxaana la magacaabay guddi farsamo ee ka shaqeynaya howshaas, taasi dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso in si toos ay ugu darto gobolka Sanaag ee maamulka SSC Khaatumo. SSC Khaatumo ayaa muhiimad gaara u leh ee gobolkan haddii lagu daro, taasi oo u suuragelayso in maamulkaasi.
Sidoo kale laga doonayay wax kasta oo maamulka shuruud ahaan laga rabay uu ka doonayay. Inkastoo horey dowladda Soomaaliya ay si rasmi ah u aqoonsatay, haddanase waxaa sirgelinayaa ama u toosaya waxyaalo badan ee maamulka SSC Khaatumo haddii gobolka Sanaag ee gacanta loo geliyo.